Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan ama naga dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Falanqeynta Times. Xili waliba idan tahay, waa maalinimo Sabtiha. Barnaamijka qodobada kusoo qaadan doona ayaa waxaa kamid ah afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa wuxuu sheegay in dib u furista marinka Xumus aysan ku xirnayn heshiis lala galo Cumaan, balse wuxuu sheegay in shuruud adag oo ku xiranta ama shuruudaha kala duwan in ay aqbalaan Mareykanka. Dhanka kalena waxaana Sacuudiga oo cambaareeyey weerarkii Iiraan ee u geystay markab oo ay lahaayeen wadankaasi Imaaraadka Carabta, waxaana ku nuxusaday Sacuudiga in arintan ay ahayn mid la aqbalin. Hogaamiyaasha Sacuudiga, Turkiga iyo weliba Bakistan oo heshiis afgarad ah ku gaaray magaalada Maka, muxuu dhigay heshiiskaasi? Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan, qodobadaasi ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeena Falanqeynta Times. Waa mar kale iyo Times Somali TV. Aan ku bilaabay marka hore, afyeen u hadlay wadankaasi Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka ee Islaamiga Iiraan ayaa oo lagu magacaabay Sadar Muhabi, ayaa waxa uu sheegay in ay ku xirnayn heshiiska lala galayo Cumaan in marinkaasi Xumus dib loo furo, laakiin wuxuu sheegay in Mareykanka hadduu si buuxda oo u aqbalo heshiiska oo Iiraan ay doonayso shuruudaha kala duwan dib loo furayo, laakiin Cumaan kaliya arintaasi in uu muhiim ay u ahayn. Wuxuuna arrintan oo ku micneeyey afyeenka in ay tahay kaliya in Mareykanka oo aqbalo shuruudaha Iiraan ee wadato, taasoo dadka falaqay arrimaha siyaasadda ay leeyihiin Iiraan waxay sheeganaysaa xoog, maadaama shuruudaheeda haddii la aqbali waayo micnaheedu tahay in dib ay u furayeen marinkaasi Xumus. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa warbaahinta caalamka waxay qorayeen in heshiisyada kala duwan ee Cumaan ee Iiraan la gashay in ay tahay mid muujinaya in Mareykanka halkaasi waxba oo ka ahayn, laakiin wararkaad soo baxay ayaa waxay sheegayaan in Cumaan ay ka mid tahay heshiisku, balse Iiraan ee sheegtay haddii Mareykanka shuruudaha kala duwan oo Iiraan ee wadato si buuxda u aqbalo in diyaar ay u tahay in marinkaasi dib uu furmo. Dhanka kale, maalintii Jimcihii ahayd ayaa heshiiska Maka Accord lagu magacaabo ama heshiiska Maka Agreement oo ku dhex maray saddexda wadan ee Islaamku uu awood badan xilligan, waa Bakistan, Turkiga iyo weliba sidoo kale wadankaasi Sacuudi Carabiya oo asaga martigeliyey, ayaa ugu dambeyn waxay gaareen heshiis afgarad ah, kaasoo muujinaya wadan waliba haddii lasoo weeraro in wadan kale uu soo gurmanayo, taasoo dhibaato weyn ku noqon doonto wadanka Iiraan oo inta badan loo jeedo ama la arkayo in oo mararka qaarkood weerar oo ka geysanayo dhanka iyo Sacuudi Carabiya, taasoo Turkiga iyo Pakistan ayaguna muujinayaan ama ku khasbayso in Iiraan ay weeraraan. Dhanka kalena waxay muujinaysaa in Hindiya haddii tusaale ahaan ay weerarto Bakistan in Turkiga iyo Sacuudiga ay soo weerari doonaan. Sidoo kale Bakistan weerar waliba soo gaaro, Turkiga iyo Sacuudiga diyaar ay u yihiin. Iskaashigan ayaa waxaa lagu magacaabaa Muslim NATO ama NATOga cusub ee Muslimiinta, waxaana muujinaya iskaashi aan caadi ahayn iyo weliba sidoo kale in Israa'iil tusaale ahaan haddii ay weerarto mid kamid ah wadamada oo ay kamid tahay Turkiga oo kale tusaale ahaan ama Bakistan, in Sacuudiga oo soo galayo, taasoo caqabad weyn ay ku noqon karto. Dadka inta badan falaqaya arrimaha siyaasadda ayaa waxay leeyihiin in waxay ahayd xilli hore in la sameeyo arinkan, maadaama xilli hore loo baahnaa ururkan in mar hore la sameeyo iskaashigan. Muhiimadda u weyn ayaa waxay tahay sidii u ilaalin lahaayeen Badweynta Hindiya iyo weliba Baabulmandabka iyo Gacanka Cadmeed oo Xuutiyiinta laga ilaalinayo, maadaama Xuutiga cadow dhow ee isku yihiin dhanka iyo weliba wadankaasi Sacuudi Carabiya. Waan arki doonaa wixii war arrimahaas kusoo kordhaa. Ugu dambeynna Iiraan ayaa waxay weerartay markab ay lahaayeen Imaaraadka Carabta oo badda ku sugnaa, halkaasi oo la sheegay in markabkaasi oo waday saliid. Sacuudiga ayaa cambaareeyey, waxayna sheegeen in markabkaasi uu ku sugnaa badda caalamiga Iiraan ee weerartay loona baahnayn xilligan. Waxaana oo sheegay in bardaasi ama inta badan badmaaxyaashu iyo weliba amniga guud ahaan badda hadda kadib Sacuudiga gacanta uu ku dhigi doono, waa heshiiskan markuu fulo kadib. Wixii war arrimahaas kusoo kordha.